Maradii inta iska dhigtay, garbasaartii iyo masarkii bay tuurtay. Abaalaan baalaaye. Islaantii inta lagu soo yaacay in dharkii lagu celcesho. Bal horta hadal iyo war kaleba ha joogte, in la qabto oo dharka lagu cesho. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Sikin kasta iyo saacad kasta aad joogtaan, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukadaa, kadibna isu kan keenay. Walaalayaal, sheekadeennii baynu dhexda kaga jirnay. Waxay inoo maraysay odaygii oo la keenay oo gabdhihii inta gabadhii weyneyd loo keenay, xaaskii weynaa ay tiri, "Waryaa, orday iga wada." Gabadhiina loogu keenay guriga bakhaarkii kale uu qabay xaaskiisii labaad ninka, iyana ay tiri, "Orday iga wada, ma aqaani." Kadibna loo keenay islaantii gabadhan dhashay. Gabadhu waa gabadhii uu qabay ninkaani oo bakhaarka joogtay, waxaana dhashay islaantii habreertiisa ahayd. Ninkaani cid kale iyo ehel kale iyo tol kale magaalada kuma laha aan islaanta ahayn, siduu isagu aaminsan yahay, iyo carruurteeda. Cid kale shaqo kuma laha. Marka aabbihiis isagu ma joogo, laakiin islaantii sodohdiis ahayd baa markaan loo keenay. Haddii sodohdiis loo keenay, way garatay ninkii oo dee rifrifmay oo muddo xabsi ku jiray oo muddo jidka qaad isaga cunayey oo in badan. Waagii horena ku darsada oo dee dagaalkii 77 raafkii intaa dagaalku dhicin ka hor baa la qaatay ninkan oo military ahaan loo qaatay. Waa la qaatay, raaf baa lagu qaaday, khalaas. Mar dambe weeye markaani uu imanayaa ninkani, dowladdii burburtay, muddona jidku kusoo jiray, 92-dii dabayaaqadeedii weye markuu imaanaya. Marka maamadani waa aragtay ninku waa isagii, waa hebel oo ay garanayso. Waxaa la yidhi ninkii wuxuu u baahan yahay nolol iyo daryeel iyo waxay tidhi, "Anigu yaanahay, anigu yaanahay," bay tiri. Adigu dee waxaa tahay waa garanaya gabadhan inaad la hadashid. Gabadhan nin baa qaba, hantidaana nin baa u dhiibtay, una malayn maayo anigu dee reerkaa nin dhex qof dhex gasha ma ahi. Ninkaana haddii uu ahaan lahaa gabadhan halkan joogta oo xanuunsan, waa iyada saaxiibadeed, nin berigii qabay hadduuba ahaan lahaa, dee waxaan dhihi lahaa odageedii baa Ilaahay u keenay oo dee iyana waa qof xanuunsan oo daryeel bayba halkaas waaba baanba oran lahaa. Afkay wanaagsanaysaa moogta, laakiin dee waxna kama dhexayn, hal qof baa wax ka dhexeeyaan, qofkiina dalka ma joogo intuu imaanayo. Dee waxa weeye iska suga, iska suga bay tiri. Waa yahay. Maamadii adigu calaa kulli xaal iyagoo aad uga xun oo qaadan waa ay ku tahay oo diidan bay halkaa ka baxeen, waa iska tageen, balse qaadan waa bay ku ahayd magaalada mare. Wallaahi ninkan wiilkii baa, dadku ma oga wax dhacay, ummaddu ma oga, cid waxaa ogi ma jirto. Isagu adeeradii cid waxuma qabsado, kuwa abtayaashiisa magaalada jooga iyo ragay dhaleen iyo gabdho ay dhaleen midna walaal uma yaqaan, shaqa kuma darsado. Diinti gooni bay ula baxeenba. Ninkan diinti gooni baa la dhahaayo, reerkan oo dhan ma rabo, waa diinti gooni. Sheeko filin noocaasa baa reerahan oo dhan ka dhaadhacsan. Ninka marka islaantan qaba oo gabadhan dhalay baa waxa u yimi laba nin oo ninkaa odayga ah walaalihiisa, isagoo suuqa shax isaga ciyaaraya oo meel iska fadhiya. Ninkan nin nastay weeye, carruurtiisa u shaqaysa, maba shaqeeya markaan, waagii horena nin iska bahalkii iska ahaa. Kiioo shax iska ciyaaraya baa waxa u yimi laba nin oo odaygii wada. Noo imow baa la yidhi hebel, waa la wada hadlayo, meel baa la fariistay. Waxaa la yidhi, ninkan ma garanaysaa? Ninkan waa garanayaa. Ninkan waxaa la yidhi, niyow hadde waa dayacan yahay, meeshaanu ku dayacan yahay, haddee waana hebel wiilkiisii, waa garanaysaa.
Odaygu wuu maqlayaa marka. Wuxuu ku yidhi, hebel siduu ku dhalay ma garanaysaan idinku? Hebel qaabku ku dhalay ma garanaysaa? Hebel hal habeen buu ku dhashay. Hebel uurka hooyadii habeen buu galay. Halkii habeenna idinka iyo rag la midaa lay sheegay inaa lugaha ka xirxirteen iyo dumar weliba. Hooyadiisna halkaasaa dhigteen. Inuu iga wada anigu ninkaan ma aqaaniin. Oo afcada odaygii gabadha dhalay, gabadhii bakhaarka joogtay odaygii dhalay weeye. Nin hadal laga bada maaha, nin magaalada laga yaqaan weeye, waa ma garanaysa. Horta iga tega buu yidhi nin. Ilmaha kufsi ku dhasheen ha dhihinin. Waa sida runta ah dee, kufsi bay ahayd caadiya, moogtahay. Inkastay xaaskiisii ahayd, ma garanaysaa, kufsi lama oran karo, laakiin dee isagu markaasaasuu yidhi qaab xooga baa ku dhasheen camal. Odayaashii waaba isxanaajiyeenba, xoogaa waa la is afdhaafay, gogol iyo waxbay tagtay. Nimankaani niman hara maaha, waa niman sidooda u dhib badan, kadeedan oo bala ah. Odaygii waxba la waayay. Dee ninkan iyagu awalba kan yar waxumay tarayn, kan yar isagaa Ilaahay wax ka dhigay, abtigiisaana sabab u ahaa, laakiin awalba kan yarna wax ma tarayn. Odaygaanna magaaladu suuqiisa qaad buu rabaa, waxbuu rabaayo. Gurigaa walaashiis buu marka iska hor dhacay, horteeda iska seexday. Magaaladana wuxuu joogaa inuu maaragtay magaalada iska soo galo oo dadkii o dhan baa yaabay, hebel buu dhalay, hebel buu dhalay, dadkii o dhan baa yaabay oo yiri warhaadhe kansee hebel u dhalay? Wallaahi hebel waa ina hebel baa leeyahay, ninkaanaa dhalay. Oo ninkaani muxuu ahaa? Dadku garan mayaan. Sideedaba haddaa magaalo ka tagtid, jiilashii ku yaqaanay ma joogaan. Waayeeladii dadka waaweyn iyo cidahaasaa laga yaabaa inay ku garanayaan, laakiin ma ku garanayaan dadka jiilkaa markaa joogaa. Waxay u baahan yihiin tafaasiir dheeri in lagaa bixiyo, war waa hebel, war ninkani waa ina hebel, ma garanaysa. Ninkii magaaladu ku dhashay ama magaalo uu in badan ku noolaa ka tegey baa garan karaa. Qof kale warka aan sheegaya ma dareemi karo, ma dareemi karo. Magaalo kasta wuu isbedeshaayo, jiilka adigu dadka arkaysid oo garanaysid dadaan ahayn baa imanaya. Oo sida aan hadda halkanaan joogo u imi miyaan ku noolaa baa ummad kale meeshaa ka tagtay u imaanaysa. Marka adigii waa tagtay, dad kalea meeshii isgaran maysaan. Ciyaal baa dhalanaya, kuwaasaa qaangaaraya, dad waaweyn ah, kuwaasaa ubad dhalay, magaaladii bay joogaan. Adiga xagee kaa garanayaan? Adiga maxaa lahayd? Adigu xagee ka timi? Koyta yahay, koytadu dhashay oo cad weeye dee. Adigu daaraha taqaanaa iyo luuqyada guriga, Allah gurigii reer hebel, waraayni hebelkii kan ahaa, me filinkaasunbaad garanaysaa. Odaga marka sheekada haysataa waa intaa oo keliya, laakiin wax intaa dheer uu garanayo odaga laftigiisu ma jiro. Magaaladii dadkii uu yaqaanay maba joogaanba, in yarunbaa ka joogta. Nimankan walaalihiisii waa arxanlaawayaal. Gabadhii wiilka hooyadii dishay oo eedada ahayd oo madaxa ku dhufdhufatay oo weliba dee inta laga qaban waayey baashdhee baashdhee baashdhee, qofta islaantan hooyadiisa madaxa ka degtay ah baa ugu khayroon oo isaga haysa. Inta kale damba kama laha. Ninkan mudduu maqnaa, 7 bilood 8 bilood buu Dubai iska fadhiyey. Ninkan odayguna mar allaale iyo markuu xariifkaani saa u dhaqaaqay buu yimi, markuu saa u dhaqaaqay buu soo galay. 8 bilood kadib odaygii 8dii bilood waxaa ku dhacday daryeel la'aan. Odayga laba dalool qaad baa waalaya, caqli iyo miir iyo garasho toonna ma leh aan qaad ahayn. Markuu qaadka gacanta ku dhigo oo iliga saa u qaniinsiiya dhab siiyo, markaasuu miir qabaa. Inta kale waa qof dafan oo nooc kale ah oo qaad si uu ku heli lahaa raadinaya. Dadka o dhan waxay dhaheen, wareer hebel ninkaani ma dhaline, arday nagala tago waalidaniyo. Qaar baa waxay iska oranayeen muu u ekaada, maxaa loo ekaadaa qofkan qalfoofka noqday? Xagee uga keena qalfoof buu noqday ninkaani, goormuu u ekaanaya? Marka dadkii oo dhan oo yaaban wiilkii baa Ilaahay keenay. Marka Habeennimadii markuu yimi, xaaskiisii weynaa gurigiisa wuu ku soo hormaray. Hadduu xaaskiisii weynaa u yimi oo habeennimo uu soo galay, carruurtii iyo dee reerkii markuu u tegey, islaantii baa la hadashay. Waxay tiri, reer, nin oday ah baa jooga oo nin aan u malaynay inuu waalan yahay. Ninkaa maalin baa lay keenay, waxaa laygu yidhi waxa waday qolada maaragtay la yidhaahdo hebel iyo hebel oo adeeradaaya. Ilaa way kala baratay qoftani magaaladii, moogtahay, hebel iyo hebel oo adeeradaa ah, adeeradaydana maaha baa waday. Haye, muxuu ahaa ninkaa? Waxaa laygu yidhi waa aabbaha oo xabsi buu ku jiray oo Itoobiya oo xagga wey waagii dagaalkii 77, sheeka noocaas baa loo sheegay. Waxaasaa lay sheegay bay tiri. Marka ninkaasaa lay keenay, anna waxaan ku idhi nin aanan aqoon guriga soo gashan ma iga wada, adna waxaa ka sheegan jirtay iyo dee reerkan waa ogaayo inay ku soo galaan ama ay yimaadaan ma rabin. Nin xaaladaasaa dhacday, ninkaa odaga magaalada joogaa saa ogow. Habeennimadii markii ay dee gurigeeda wada joogeen, gurigooda wada joogeen bay u sheegtay. Wuxuu yidhi, adigu horta waa ku mahadsanta sida aad samaysay, aad baa ugu mahadsan tahay buui. Alleyliya alleyli ugu bannaani naagtaydii oo aan jeclahay baa tahay, aad baa u mahadsan tahay, Allana ha ku karaameeyo, sida aa yeeshayna waa sax. Waxay tiri, waxaan ogahay gabadhii heblaaye ahayd, naagtii aa qabtay, iyadana in loo geeyey oo ay tiri war iga wada. Alla kasi fiican buu yidhi, dahabsanaa. Waxaan kaloo maqlay in loo geeyey islaanta saddexda ahayd, ay tiri hay soo marinina. Inaa lilah, farxad baa sheegaysaa. Waxaa loo geeyey markii ugu dambeysay weliba odaga sodogaaya gar baa loo dhigtay maalmo dhan. Anigu waxay ku dambaysan ma garanayee, maalmo dhan baa gar socotay oo nimanka wuu caayay oo hebel maba dhalin buu yidhi. Alla way igu bannaan yahay buu yidhi, xagee iga dhalay aniga, war ima dhalin buu yidhi. Inta qosashay waxay tiri, adiga carruurtaadu ma 4 iyo 5 iyo 6 habeen bay calool galeen oo uurka macnaha, mise hal maruun baa Ilaahay ilmaha beeraa? Maxaa ku sheekaynaysaa? Maya buu yidhi, halka mar ay sheegayaan baaba beena, aniga ima dhalin ninkaasi, shaqana iguma laha, imana dhalin, shaqana iguma laha. Adigu si wanaagsan baa yeeshay, iska saaxo. Aroortii buu ka lahay, magaaladuu aaday, salaad subaxuu masaajid sii maray, waa sii tukaday. Meel islaan shaah ku gado oo qaxwo iyo shaah gaanfeer yar lagaga dhufto. Gaanfeer kelmaddaa hooyaday baan ka bartay. Gaanfeer waxaa la macnaha iska wax yaroo nin kelmaddaas asal ahaan Soomaaliya waxay ku noqonaysa garan maye, kolba subaxdii luqmadda aroortii lagu sii dhufto ilmaha yar isagoo hamuuman dugsiga markaan aadayno, wax quraacda ka horeeya oo ilmaha maaragtay afka kusii dhufo oo tag dugsiga tag intaan quraacda aana soo laaban. Gaanfeertaasay dhihi jirta hooyaday, Ilaahay ha caafimaadiye. Marka kelmaddaa ma aqaan gaanfeer, markaan arkay kolba kolba reer Ceergaabaa dareemaya oo yaqaan lahjadaa kolba, dabcan meelahaasaa laga yaqaan. Marka almuhim aroortii shaahaasaa lagaga dhuftaa iyo intaa gaanfeerkaa yar. Marka waxa dhacday, meeshii buu yimi, shaah buu ka cabaya, marka rag buu la fadhiyaa. Waxaa la yidhi, niihow, isagoo odagu ma soo kaco, nin afaaraha gala maaha, waa qaadiraysan yahay, bab meel buu yaallaa. Niman baa arkay, waxay dhaheen, niihow, odaygii aabbaha ahaa baa yimi oo noocuu yahay aad la yaabay, sidoo odaga qaad iyo xaggaasuu ka yimi oo mudduu soo dhex marayay. Markii la sii daayey jeelka, siduu noogu sheegay, jeelkaa laga furayo, kadibna meel uu dhaqaaquu garan waayey, Itoobiya iska sii dhex galay, kadib Oromiyu iska soo dhex maray, qaad siduu u cunayey dhinaca Soomaalidu soo maray, maalinba habeenba meel buu soo joogay, mudduu maaragtay magaalooyinkaas dhexe fadhiyey. Jigjiga iyo intuusan soo gaarin buu muddo iska fadhiyey.
Oo wuxuu iska ahaa nin meeshiisa isaga qayla. Qaadkii baa odayga la tegey marka. Waagii horena wuu qayli jiray. Qaadkii baa la tegayo ilaa hadda odagu hadduu ku arko qaad unbuu kaa raadinayaa mooyaane, dan kale iyo salaan kale iyo waa raggii yaqaanay oo isku dhalinyarada ahay oo is yaqaaneen wey. Sheekadii buu dhegaystay, wuxuu yidhi hadda ma saas ahaa? Alxamdulilah buu yidhi, ilaah wadaa mahaddaa iskale maadaama uu noocaa yahayba. Nimankii waa yaabeen, warar hebelow maxaa ka wadaa? Nin wadaada baa jira oo meesha fadhiyo oo maqlaya oo sheekada nimankan dhigi u dhex taal, labadaa nin oo kursiga ku fadhiya iyo nin kale oo magaranaysa dhegaysanaya, isaguna meesha iska fadhiya, hadalkooda hadalkiisa kusoo dhacdhacaya, aabbaha iyo qaad buu cunaa iyo waka ay ilaahay baa mahaddaa iskale buu yidhi, noloshiisa ha isaga jiro. Ninkaa wadaadkahay waa maqlay. Markuu tegeyna Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, Soomaalidu duunyaduna waa xaabdaaq. Xaab waxaa la yidhaahdaa geedaha markay caleentu qallasho ku hoos dhacdo hoostiisa, marka jiilaalka oo kale bay carabka saa u mariyaan, babababa, biyaha marka lasoo siibay aad u cunaan magaran. Marka xaab baa la yidhaahdaa, xaabdaaq wey. Dadkuna waa xandaaq. Xariifkii markuu kacay baa loo wada jawigii loo kala furay, waa waalidinkaar, waa waalid caasi, waa kan bababa. Wadaadkii wuu maqlayaa, iska dhegeysanaya, waana nin magaalada tafsiirka akhriyo oo wadaada sheikha oo caalima wey. Ninkaana isku fiican yihiin, ninkaan waa nin masaajidka ku xiran, tafsiirka ku xiran, aad iyo aad wax u dhegeysta. Awal shaqo kuma lahayn, laakiin markaan waa nin masaajidka iyo tafsiirka ku xiran. Waagii hore abtigiis maadi buu baray, raalli ahaada, maadi buu baray, laakiin markaan diintuu baranaya, waana nin ganacsadaa. Habeenkii tafsiirka makhribkii buu dhegeystaa masaajidka, dadka shiikh hor fariisto oo shiikhu uu weji bartay oo shiikhana si gaara u dhaqaaleeya weeye. Marka wadaadkana waa is yaqaanaa, waa meel wax ka wada ee ilaahay wax ka wada ee ninkii teg, xaaskiisii buu tegey, madaxuu ka dhunkaday, wuxuu yidhi waa mahadsantahay, si fiican baad yeeshay niyow, gabaray sharaf iyo karaamaad samaysay, aabbahaana ta layga sheegay laa ilaaha ila Allah. Markaasay u kala baxday, aabba waa qabsadeen, shir baa la isugu yimi, maba dhalin buu soo istaagay. Waa runtiis buu yidhi, ima dhalin, ma laysnamanayaa maanaha, aniga ima dhalin. Aabbe waxay ku haysteen mahal habeen baa naagi ku rintaa la xoogay, kelmaddaasay gogol ugu dhigteen oo muddaaba adigu uun markii dambe tol iyo qaraaba anigaa leeyimiyo xoogaa lacagaa layga qaaday, xaal marin baa la siiyey. Waaba ooyi gaarayba, see dhaqaalahayga iyo hantidayda walaalow aabbaa lagu dheganaa, aabbana waa nin madax adag, anigii baa adeero ii yimaadeen, babababa iga dhimantii buu yidhi, adiga maba ku aaminayaba, xoolada maba kugu aamini maayo, see u siisay waxaan anigu ku ogeyn. Dhinac markii laga eego waa runtiiso, dee wax uusan isagu ogeyn inay bixiso ma ahayn. Dhinacna markii laga eego aabbaheed dagaal wuxuu ugu jiray isaga, isagu uu hiilinayay, waana difaacaysay oo aabbaheed bay difaacaysay oo qof qaab odaynimay u dhaqantay dhinac markii laga eego. Ninkii waa iska tegey, gurigiisuu aaday, hooyadiisuu tegey, hooyadiisii wuu soo salaamay. Hooyadiis waxay la joogtaa islaantii habaryar tahay bay la joogtaa, marka taasay iskala joogtaa oo ciyaalkeeda ka mid tahay oo iyadu unbay la nooshahay. Hooyadeedoo kale u haysataa, iyadu waxay isu haysataa inay ciyaal tahay, caqligeedu macnaha waa qaabka ay tahay weye, inay ciyaal tahay. Hadday tiraahdo halkan ina keen, kaale fariiso, labiso, qobayso, tinta shanlayso, waa ka aqbalaysaa. Iyadaas sunbay ku lug xiran tahay, waana saaxiibadeed. Tanna sidii gabdhaheedaa yaryaraynaya shanlayso u tirahdaba, iyadana tirahdaa kac, iyadoo waayeela 24-ka saac waa nadiif. Hooyadiisu u yimi oo dhalaalaysa, Lafta ka dhalaalaysa. Islaantan wuxuu u jecel yahay sodohdiisa si bini aadan uusan u jeclayn. Caruurtiisa iyo naagihiisa iyo waxba islaantan habaryartiisu ka jecel yahay. Wax kalena kuma jeclo hooyadiisoon miir qabin oo amarkeeda qaadanaysa oo isaga aan waxba ka dhegaysanayn, iyada maqlaysa iyo nolosha ay ku hayso. Mar allaalay markuu u yimi islaantii, waana gabar yar. Islaantu ma aha islaan weyn. Dhalo habeenkii gabadhay tiraahdaa guriga ganjeel weeye, quful ku dhufo dusha guriga. Qol baa waxaa loogu sameeyey musqul. Haddii ay musqusheeda u baahato halkaasay gashaa. Islaantaani waa gabar yar, ifahan. Guriga waxa loogu qufulayo wax kale ma aha, gabar yar weeye. Hadda ka horna magaalada dee waatay ku noolayd, waa tii tuugo iyo wuxu soo dhici jirtay, waa tuu hadda ka hor ninku dilay. Ila soco, hooyadii nin kufsanaya waa tuu dilay, ma ogtahay? Islaantuna waa gabar yar oo dhaqmaatina, hadalkayga u fiirso, oo macnaha markii la arko ninkii damcaa dayn maayo. Nimankan gacanta ku sita ma daynayaan qaadcunkoo dhan. Aniga iyo qaadcun weji nagama dhexeeyo, haddaa idiin sheegayaa. Ma jecli qofka qaadka cuna, ma ogtahay? Balwad, sigaar, tubaako, waxaasoo dhan isku dar. Qofka taariikh yar baa idiin sheegayaa. Meeshaan hadda aan bahalkan ka soo gatay baa habeen waxa i keenay nin fanaan ah oo caan ah hadda. Waa caan, waad garanaysaan in badan oo idinka mid waxaa laga yaabaa inaad taqaanaan. Wuxuu iga soo kaxeeyey magaalada aanaan deganahay hadda baan ku cusbaa. Raalli ahaada inaan idinka dhexgeliyey, laakiin waa sheeko aad muhiim u ah. Anigu waxaan ahay dadka barti yaqaanka ah. Haddaan dukaan soo galo, cunno bahalkii iyo dee waagii hore oo aan cusbaa oo aanan akhriska iyo waxba aanan garanayn, barti yaqaan baan. Haddaan dukaan soo galo, waxaan cabbi jiray Pepsi iyo Fanto iyo Coca Cola iyo Seven Up, waa intaan aqaanay, iyo Mirinda iyo Shaani iyo haddaan ka helo lacalla, waa intaan aqaanay. Lamaba helo inta badane, Faantada iyo Kookahaya baa laga helaa, Pepsiga iyo. Laakiin haddaan sharaab u baahdo, kuwaasaan aqaanaa. Waxa kale aniga shaqaday maaha, mana istic. Marka dukaankani iga dambeeya Circle K baa la yidhaahdaa, calaamadaasuu leeyahay. Kafeega iyo cabitaanka iyo shidaalka iyo baa lagaga shubtaa inta badan, isagaan ag istaagaa marka gaariga aan banaanka u baahdo. Marka hadalkaygaa u fiirsada. Nin fanaana oo caana oo maanta jooga baa yidhi, "Walaalow, inaadalow balwaddan ku keenay, moogtahay, inaad sigaarki 60 karoon ma haysaa?" Marti baan ahay. Marka nin saaxiibkay gurigiisaan kusoo degay, isaguna waa marti, ana marti baan ahay. Gurigii baan kusoo buu isna joogaa, ana gurigaan joogaa. Ninkaa iyo xaaskiisa iyo waxay degan yihiin qol iyo annagana qol baa nala siiyey. Qolkaa marti baan nahay, macnaha marti edeb leh baan nahay. Waa qaab markaan magaaladan usoo wareegayay hadda aan deganahay. Marka ninkaa fanaanka ah wuxuu igu yidhi, "Inaadar, waxaasan." Waxaan ku yidhi, "Inaanu sigaarna ma gado, waxbana ma gado." Waa ibari, inaadar, madaxay xanuun. Markaasaan waxaan isiri u soo qaad. Baabuur baan watay, baabuurkaygaan soo kaxaystay, waa is soo raacnay. Dukaanka markaan galay, aniga kanaan jeclahay kafeega kubashiinka ah, kubashiinkaanaan soo doon baan doontay oo aaday. Wuxuu soo qaatay malaha khamri ku jira sidii biibsida oo kale, daasadahan meelaha yaalyaal oo dukaankan malaha qaar baa ka mid ah. Ilaa hadda ilaah ba iga tahay ma garanayo, laakiin qaar baa ka mid ah waxaas ah. Markaasuu wuxuu soo qaatay wax adigu dersin oo kale ah buu soo qaatay. Markaasaa waxaan ku idhi, markaan meeshii lacagta lagu bixinayay nimi, anigu shaahaygii baan soo qaatay, kubashiinkaygii baan soo qaatay, meeshaan la imi. Niman dhallinyaro ah oo asxaabtayda ah oo baa iyaguna baabuur wata oo meesha shidaal kaga shubanaya. Marka meeshii baan isoo istaagnay, alaabtii buu yidhi, "Bixi." Alaabtiis waxay noqotay 60 karoon buu sheegaya, 50 karoon, 60kii wax ka yar bay noqotay. Wuu i arkay inaan dem dem ahay oo waxba aanan ka aqoon afaaraan iyo khamri iyo biir wax la dhaho, waxa shaqada inaysan ahayn wuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, saan waxa anna niyadda iska iri, war Ilaahay hadduu sigaarkii iyo xaaraantii ka leexshay, intaa gadi lahayd u gad. Dhac dhiiq baa u siiyey. Waa israacnay.
Gaarigaygan ku qaaday, xabad buu sii furtay miyaa, ma aqaan. Almuhim waa tagnay, nimankii way arkaayeen dhallinyarada ahaa bahasha, iyaguna way soo galeen meesha. Alaabtan aan u gaday indhahooday ku arkayeen, way naga soo daba dhaqaaqeen oo isku xaafad baan deganay. Marka waxaanu gelaynay guriga 100, lambar 100, iyaguna waa 104, 102 u dhexeeya. Marka meeshaan 100-ka istaagi lahayn baan 102-dii taagannahay. Marka 102-dii baan taagannahayoo furaa lagu furaa, bahalkan yar baa lagu furaa, kanaa la saaraa, dhiq baa lagu siiyaa albaabka. Marka furitaankii dhiqdii baan ka siinaya, wuu ii furi waayey. Xarfaantii waxay ii maleeyeen wixii inaan la cabay. Anugu magaalada koytaan ku ahay, waa cusbahay, laakiin ma fiirin guriga waxa ku qoran, maadaama baakinku isla baakinkii yahay. Waa soo dhaqaaqay meeshaan imi moogta. Markaasuu ila hadlay, mid baa ila hadlay, "Cimraanow." Markaasaan fiiriye, haa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Maxaa kaa qaldan? Gurigu gurigii maaha." Gadaal baan u soo baxay. Marka waa fiiriyey, mise 102-aan taagannahay. Saan warna keen 100-ka. Markaan gurigii gallay buu ninkii, ilaa ninkan kale wuu yaqaanaa waxan, oo isagu balwad ma laha, laakiin wuu yaqaanaa aqoon, ma ogtahay, aqoontu waa wax cajiiba. Guri la geli maysid bir gurigayga. Abbaha xaaskiisii oo xaamilo ah baa qolka ku jirta. Intuu khamri hadduu cabana, isla markaba waxa istusa program kale, dagaal buu galaaba. Waa nimuu yaqaan oo aad u garanayo, wuu dagaalamaa oo malaha hadda ka hor buu fowdo ku sameeyey. "Gurigay geli maysid." Labadii nin, "Gurigayga geli maysid" dibaan ka yaabay. Marka wuu soo baxay oo macnaha markuu noo yimi wuu arkay, wuu qaaday bahashuu, inta qaaday bannaanka ula baxay. Kanna wuu ka daba baxay. "Geli maysid," buu yidhi, "bannaanka iga bax, marka gurigaygaba geli maysid." Markaasaan waxaan is iri u garna. Anigaba meesha waxaan ku ogaaday wixii aan u gadaayay inuu waxaa khamriga ku jira yahay. Ninkii saaxiibkay ahaa dhaar buu ka maray, "Gurigayga gelin maysid," buu yidhi. Waxay noqotay inuu qaado oo meesha qashinka uu ku soo tuuro. Anigiina markaasaan ogaaday maalinkaa wixii ka dambeeyey, qofkii yidhaahda "Niyow, sharaab baan rabaaya iga bixi," ilgaaraan ku fiiriyaa. Marka waa nabcahay. Waxaan ula jeedaa daroogada taariikhdaas iga soo martay. Isla dukaankan aan hadda taaganahay buu ahaa, ilaa 6 sano ka hor miyay ahayd mise 5 sano ka hor. Almuhim, sheekadeenni baan usoo noqonaynaa. Raalli ka ahaada 100%, laakiin waa taariikh. Almuhim, ninkan waxa weeye odayga ahi, daroogadaasaa odayga ka badan. Wiilkii maamadii buu u yimi, waa u mahad celiyey, wuxuu yidhi, "Si fiican baa yeeshay, laakiin heblaayi qalad bay samaysay, odaguna si fiican buu yeelay, in lacagtaa la bixiyo maahay." Waxa dhacday marka waa laysa soo raacay, maamadii iyo gabadhii, odaygii, hooyadii iyo iyada bay soo raacay. Xoogaa yaro xanuun yar bay dareemaysay maamadu, qandhaa haysay. Waa lasoo kaxeeyey, farmasi baa la keenay, daawo iyo waxbaa loo qorqoray. Maamadii dib bay u celisay. Markuu bakhaarkii iyo yimi, nimanka adeeradiisii isma salaami jirin, shaqana iskuma lahayn. Nimankii adeeradiis ahaa hadda ka hor buu dhowr jeer ay dagaalameen oo cay adiyo adugu arrima dhex mareen. Nimankii waxay yidhaahdeen, "Niyahow." Waa u yimaadeen isagoo bakhaarkiisa hortiisa fadhiyo oo niman gaari alaab laga dejinaya iyo la hadlaya. Laba nin baa soo garba istaagay. Odaygiina waa la socdaa. Isagu odayga weligii ma daalacan, weligii ma arag, noloshii ma arag, laakiin tilmaantuu haystaa. Nin caata ah oo rifrif leh oo tima cad oo baa la socda oo si agagasu ah. Wuu gartay ninkii la sheegayo lalahaa aabbahaa weeye inuu yahay. Wuu arkay, wuu fiiriyey, waa salaameen. Kaasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi, "Sheekaan haystaaye, niman baan shaqo u dirayaa, arday halka ah waa idiin imaanaya camal." Waa uu imaan waaye. Marka waa dhaaf dhaafay, waa dhaaf dhaafay, waa dhaaf dhaafay. Markii dambena waa iska dhaqaaqay, waaba iska tegey. Waa ka daba tagay.
Waa la hadlay, waxaa la yidhi ninkan, way la hadleen, waxay ku yidhahdeen ninkan aabbaha weeye niyo, ninkaani waa aabbaha. Adiguna kee tahay? Waa saasoo cad, adigu ila hadlayaa kee tahay hadduu isagu aabbaha yahay? Dee anugu waad garanaysaaye, anugu adeerkaa baan ahaye, xaggee adeerka iiga noqotay? Dee aabbaha walaalkiisoo maahay, soo aabbahaa kan maa? Anigu aabba melihi buu yidhi, wacal baan ahay niyahow, hooyaan leeyahay, aabba melihi. Ma maqashay Nebi Ciise? Haa, Maryama bin Cimraan baa dhashay. Anigu waxaan ahay nin hooye leh oo aan aabba lahayn ee orday iska taganiyo. Iyagoo taagan buu ka dhaqaaqay. Odagii waa maqlayaa, haba iska ahaado nin balwad leh, laakiin waa dhibaysaa waxaas. Ma hadlayo marka. Isaga inuu maanta inuu wiilkan helo waxaa kala weyn inuu maanta qaad cuno baa kala weyn odayga laftigiisa, oo qaadkaasaa kala weyn odayga. Ninka waa ka dhaqaaqay. Magaaladii oo dhan dad baa isha saa uga fiirinayey, waa la arkayey. Magaaladii oo dhan nimankii waa yaabeen. Islaantii eedadiisa ahayd baa loo soo diray. Eedadii waa tee? Waa tii iyada markaa gacanta ku haysay uu joogo odagu, waana tii hooyadii dishay oo hooyadii dhibaatada u geystay. Bimacnaa ninkan abtiyaashiisuu necab yahay oo hooyadii ku necab yahay darteed. Xaggee joogaan adeero iyo eedo iyo qof dilay iyo gacan u geystay? Xaggee joogaan? Marka waxa dhacday, isla markiiba islaantaasay u tageen, waxay dhaheen adaa ku fiicane odaga kaxay oo ula tag adoo wada. Kaxayn maya bay tiri, isagaan u tegaya, aniga korintiisaan wax ku lahaa. Waa run dhinac marka laga eego dadkii wax tari jiray, dadkii caawin jiray bay ka mid ahayd markii dhinac laga eego iyadu, oo dee markii uu yaraa hooyadiisa iskala balanbasho, laakiin markuu caqlisaday oo xoogaa soo weynaaday waa u tegi jiray mararka qaarkood eedanimo oo wuxuun bay tari jireen. Mana ogeyn waxay ku sameeyeen hooyadii iyo waxa isagu berigaa kama warqabin. Marka markuu u tago oo ku daqaqamo, waa ilmo yare, wuxuun bay u dhiibi jireen. Marka anigu waxbaan tari jiray oo waa ka runtii markii dhinac laga eego way jeclayd oo iidda oo kaleeto iyo way ka farxin jirtay oo waxbay siin jirtay. Waxaas waa waxay tiri dee muu ilaawin wuu garanayaa, eedadiisaan ahay, anaa u tegayay tiri hebel. Dhowr jeer waa ila hadli waayey, laakiin markaan waa u tegay. Waa u tagtay, bakhaarkii isagoo fadhiya bay u tagtay. Waa salaantay, salaantii buu ka qaaday. Inaan kula hadlaan raba. Ma raba buu yidhi inaan kula hadlo. Marka haw waaba ta meeshii baaba'ayey, dharkii, tintii, wixii, maradii inta iska dhigtay, garbasaartii iyo masarkii bay tuurtay. Habaalaan baalaaye. Bakhaarku waa bakhaar weyn, gees ilaa ka gees la fadhiyo, ummaddii Ilaahay wax ka gadanayso, fadhi maaha, ummaddii wax ka gadanayso. Waa bakhaar qalabka dhismaha lagu gado oo caalami ah, magaaladoo dhan ba wax ka gadanayso. Dharkii bay dhigtaa. Waxay noqotay islaantii inta lagu soo yaacay in dharkii lagu celcesho. Bal horta hadal iyo war kaleba ha joogtee, in la qabto oo dharka lagu cesho.